بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Baabkii ku saabsanaa xajka ama kitaabkii xajka ku saabsanaa acmaalulxaj, nusuustii kusoo aroortay ayaa weli dhexda inoo maraya. Cashirkii saddexaad ama darsigii saddexaad ayaa caawa inta noola bilaabanayo. Darsiga saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ama casharka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay mowduuca saddexaad ama qeybta saddexaad ee xaj: الترغيب في الطواف واستلام الحجر الأسود والركن اليماني وما جاء في فضلهما وفضل المقام ودخول البيت. Wuxuu ka hadlahayaa ouna xasuusinayaa, nagu baraarujinayaa, nagu boorinayaa, nagu calaaminayaa dawaafka Kacbada la dawaafayo 7 jeer. Rugni maaragtay Xajaru Aswadka, rugniga uu Xajaru Aswad ku jiro ayaa laga bilaabay oo dhanka geeska midigta ah 7 jeer. Meesha aad ka bilaabdo markaad kusoo laabatad kusoo wareegtid hal mar weeya, 7 jeer ayaa sidaa sameynaysa. Iyo wa istilaami Xajar Alaswad, dhagaxa madow Xajaru Aswadka asagana salaamidiisa ama shumintiisa ama taabashadiisa, gacanta inaad shumisid haddaadan shumin karaynin oo dhunkan karaynin, gacanta aad ku taabatid, gacanta hadaad ku taaban karaynin aad gacanta ku taabat, gacantaada aad shumisid. Haddii kale usha aad ku taabat, ushaas aad ku taabsatay Xajaru Aswadka ama shuminaysid. Haddaa intaaba aad gaarin wahayd, intaana dad bani aadam, qof bani aadam aad dhibaateyn lahayd, gacantuunbaad ku ishaaraysaa, aad ku taagaysaa xagga. Iyo wa ruknulyamaani, rukniga yamaaniga asagana salaamidiisa, masixitaankiisa, taabashadiisa, dalaaisha kusoo aroortay iyo ma wanaagga uu leeyahay iyo boorinta laisku booriyay. Iyo wamaa jaa fii fadlihimaa, ruknu yamaani iyo Xajaru Aswadka fadliga kusoo arooray, iyo wa fadlu maqaami, Maqaamu Ibraahim markuu tawaafku dhammaaday laba ragcadood gadaashiisa lagu tukado fadliga uu leeyahay, iyo wa duquuli lbeyt, beytka oo la galo gelitaankiisa fadliga leeyahay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay Ibni Cubeyd Ibni Cumeer annahu samica abaahu, aabihu ka maqlay, yaquulu isagoo leh Ibni Cumar isagoo u leh: maalii, maxaan ku arkay, maxay tahay ujeedadayda, maxaa igu dhacay, maxaa lahashadayda, laa araaka, aanan ku arkaynin, aanan kaaga jeedin, aanan ku arkaynin, tastalimu, adoo salaamaya oo taabanaya, ilaa haadeyni rugnayni, labada rugni mooyaane, oo rugniga Xajaru Aswadka iyo rugniga yamaaniga oo isku leenka mooyaane. Oo yamaani waxaa loo leeyahay dhanka Yaman ama midigta iyo xigaan iyuu xigaa. Labadaa rugni mooyaane. Kacbadu afar tiir bay ka kooban tahay, afar rugni bay ka kooban tahay, waa afar geesood. Labada shimaaliyeen adoo salaami, Cabdullaahi bni Cumar, ma kuu jeedin ee waxaanuu kuu jeedaa adiga oo salaami hayo labada yamaaniyeenka, ee maxaa dhacay? Alxajaru Alaswad iyo waruknu lyamaani, labada baad uu salaamaysaa oo taabsanaysaa, maxaa dhacay, kuwa kale ma agmaraysid, ma taabanaysid? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: in afcal, haddaan fala arrintaa, haddaan sameeyo oo iga dhaqan gasho oo aan suubiyo, faqad samictu, waan maqlay, rasul sal sl yaquulu, isagoo le waan maqlay, ina istilaamahumaa, labada ayaga salaamidooda, taabashadooda, masixitaankooda, yaxudu, wuxuu ridaa, ama yuxaqu, waxaa lagu ridaa, alkhataayaa, wax alle wixii gef oo khalad oo macsiyo oo dunuub oo kaa dhacay, gacantaada ku sameysaa, indhahaaga ku sameysaa, lugahaaga ku sameysaa, dhigahaaga ku sameysaa, sankaaga ku sameysaa, qalbiga ku sameysaa, wax alla wixii dunuub oo kaa dhacay ayay tirtirahayaan oo kaa oobinayaan. Xadiidkaana waa saxiixu ligayrihi weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: wasamictu, waan maqlay, yaquulu rasuul ole baan ka maqlay xadiidkan uu leeyahay: waman daafa, ninkii dawaafa, usbuucan, 7 jeer qofkii dawaaco, usbuuc ma aha, 7 beri ma aha, 7 jeer qofkii kusoo wareega, yuxsiihi, asiga oo koobahayo oo xaslihayo oo xisaab waxna aan ku siyaadinaynin, waxna aan ka nusqaaminaynin, 7 jeer qofkii Kacbada dawaafo oo wasallaa, tukada, ragcatayni, laba ragcadood, Maqaamu Ibraahim dibtiisa gadaashiisa ku tukada.
Kaana wuxuu la mid noqonayaa ka cadli raqabatin oo min walad Ismaaciil, sida riwaayadkiisa 7 ma addoon oo maxaa ku dhahay Nabi Ismaaciil owlaadiisa addoon qof ka mid oo la addoonsanayo, qof addoonnimada ka saaray oo xoreeyay, ajirka uu addoonkaa uu xoreeyo owlaadda Nabi Ismaaciil kamid a ajirka uu ka helaya xoreyntaa uu xoreeyey oo kaleetuu helaya. Intaa qofkii sameeyo 7 jeer Kacbada tawaafo, maqaamu Ibraahim gadaasheedana ku tukado, ha aan toddobadaa kana ziyaadin ana ka nusqaamin. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: wasamictu waan maqlay huwa xadiidka yaquulu rasuulka waan maqlay, waxaana jeebkaydnama: maa rafaca rajulu nin kor uma qaado qadaman ciribtiisa, gomadiisa ma qaado, ma gediyo, walaa wadacaha lugta kalena dhulka ma dhigo. Ilaa labada lugood hal mar ma wada qaadi karo, mid buu qaadaya, ta kale way taagan tahay. Markuu ta kale dhulka dhigo, ta kalena qaadahaya. Waa saas weeye. Qadaman ciribtiisa nin ma qaado, kor uma qaado, yacni ma tillaabsado. Walaa wadaca maa waxa saaraada ama hal weeye, walaa wadacaha dhulka ma dhigo tii kalena, ama tii uu qaaday dhulka kuma soo celiyo, ilaa kutiba lahu cashru xasanaatin. Hadduu sidaa suubiyo 10 xasanaad baa loo qoraya. Waxuda waxaa laga shabinayaa oo laga daadinayaa, laga hoobinayaa canhu xaqiisa 10 sayi'aati, 10 xumaan. Halkaa tilaabo uu qaaday ayaa laga daadinayaa. Wa rufica lahu waxaa loo kor yeelayaa 10 darajaatin, 10 darajo ayaa kor loo qaaday. Darajadiisa 10 jeer baa loo laalaabayaa oo kor loo qaadaya, samada loo qaaday, kor loo qaadaya. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray. Wahada lafduhu wale Axmed laftigiisa wey, watirmidiyu walafdu lafdu Tirmidi waxaa: inii anigu samictu waan maqlay rasul sal slam yaquulu socole: ina masxuhumaa labadaasoo la masaxo, labadaa rugni, kafaaratu lilkhataayaa, dunuubta ayaa lagu dhaafay oo lagu tirtirayaa, qofka dunuubtiisaa lagu tirtirayaa. Wa samictu waan maqlay hu oo yaquulu rasuulka ole waan maqlay sal alay slam. Xadiidkaana waa saxiixu ligayrihi. Laa yadacu ma saaro, ma dhigo, qadaman ciribtiisa dhulka ma saaro, walaa yarfacu ukhraa ta kalena dhulka kama qaado, ilaa xaqa allaahu canhu biha bisababiha khati'atan. Tilaabada uu lugna qaado, lugta kalena uu dhulka uu saaray, ama intuu dhulka ka qaaday dhulku soo celiyey, ya dunuubtiisaa lagu tirtirahaya. Wa kutiba waa loo qorayaa lahu asaga bihaa tilaabadaa uu qaaday xasanatan, xasanaad baa looga qorahaya. Rawaahu Alxaakim baa xadiidka soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi Xaakim: saxiixu lisnaad weeye xadiidku. Ibnu Quseymana fii saxiixu ku soo saaray. Walafdu lafdu Ibnu Khuzeyma wuxuu qaala wuxuu yidhi: in afcal haddaan falo yidhi Cabdullahi ibni Cumar arrintan haddaan sameeyo oo rugniyaalka labadaa rugni oo aan ku ekaado oo aan salaamahaye, fa ina anigu samictu waan maqlay rasul sal slam yaquulu soole: masxuhumaa yuxaqu, masxitaankooda iyo taabashadooda waxaa lagu dhaafaa, lagu daadiya alkhataayaa, dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Samictuhu wa samictu waan maqlay xadiidkan asiga hu oo rasuulka ka maqlay yaquulu soole: man taafa qofkii tawaafa bilbeyti beytka, lam yarfac qadaman ciribtiisa lugtiisa kor uma qaado, walam yadac qadaman tan kalena ma dhulka ma dhigo, ama tii uu qaaday dhulka kuma soo celiyo, ilaa kataba allaahu lahu ilaahay wuxuu u qoraa lahu asaga baa le xasanatan, xasanaad buu uga qoraa, 10 xasanaad. Wa xaqa ilaahay wuxuu ka shabiyaa oo ka daadiyaa oo ka tirtiraa canhu qofka asaga khati'ata waxaa la wixii gef oo dembi oo uu galay ayuu ilaahay ka daadiyaa. Wa kutiba lahu darajatu, darajaana loo qoraa. Samictu wa samictu waan maqlay huwa xadiidkan yaquulu rasuulka oo le waan maqlay warkan: man axsaa qofkii koobo oo tiriyo oo ku ekaado oo aanan kana nusqaamin aanan ka ziyaadin usbuucan baa leeyahay 7 jeer inuu tawaafo, kaana ka cidqo raqabati nin qoor xoreeyey oo addoon muslim oo mu'minad ah amaa naf mu'mina amaa naf mu'minad ah qof xoreeyey ayuu la ajri yahay. Rawaahu waxaa soo saaray xadiidkan asiga baa leedahay Ibnu Xibbaan fii saxiixi mukhtasar. Ana nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yahay: masxu xajari xajaru aswad, xajaru aswadka maadle masxitaankiisa iyo wa rugnul yamaaniya rukniga yamaaniga, yuxaq waxaa lagu hoobiyaa alkhataayaa xaqan hoobitaan ayaa looga hoobiyaa. Rawaahu xadiidkan waxaa soo saaray xaafid warawaahu kulluhum bale can Cataa ibnu Saa'ib can Cabdillah wa can Muxamed maale ibnu Munkadir can abiihi qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Moxamed ibnu Munkadir can abiihi qaala wuxuu yihi: samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu su'aale: man taafa qofkii tawaaf bilbeyti Kacbada usbuucan 7 jeer, laa yaqluu fiihi wax laqwi iyo maalaayacni iyo dood iyo maram iyo candarabaqash iyo sheeko adduunye iyo aana la imaani, toddobadaa jeer intuu dawaafayo ku wareegeysanayay Kacbada, Kaana wuxuu la ajir noqonayaa, la darajo noqonaya, ka cadli raqabatin yuctiquhaa, qoor uu xoreeyey, qof qoor xoreeyey ama isagoo qoor xoreeyey wax u dhigmo ajirkuu ka heli lahaa qoor mu'minada uu xoreeyey ama mu'mina oo kaluu ka helihayaa. Kaana wuxuu la mid noqonayaa ka cadli raqabatin, qoor maaragtay wax u dhigmo maaragtay yactiquhaa uu xoreeyey oo kale. Rawaahu waxaa wariyay xadiidka isaga Tabraani fi lkabiir, warwaatuhuna hiqaat weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم صحيح لغيره حديث قال وحورا النبي صلى الله عليه وسلم الطواف طوافك lagu gaaf wareego xawla albeyti kacbada agagaarkeeda waa salaatu salaad ee u dhiganta adoo salaad ku jiro ayee maaragtay ayay lamid tahay. Dee qof salaad ku jirana ee maaragtay wax xun iyo maaragtay tahaaro la-aan iyo tahaarada amaa tii weyneed ha ahaatee amaa mid yar ha ahaatee waa inuu weyse qabaa, janaabana qabin. Qofka dumarka ee tawaafina waa inayna nifaasna qabin, caadana ayna qabin. Sida salaadnaba tahaaro lagu shardi oo tahaaro la-aan ayna u ansaxaynin, iyaa qofka kacbada tawaafi hayana iyaa tahaaro looga baahay. Altawaafu xawla albeyt, beytka agagaarkiisa la tawaafo, salaatu salaad oo kale lamid tahay qof salaad ku jiro oo kale ama salaad tukanaya. Ilaa annakum idinku tatakalamuuna waad hadlaysaa fiihi tawaafka, maaragtay salaad dhexdeeda laguma hadlaya. Wuxuu salaada kaga duwan yahay tawaafka waa la hadlahayaa intii lagu guda jiro oo kacbada la tawaafaya, laakiin wax kheyr ah maaragtay oo shareecadu ku ogoshahay waa inaad ku hadashaa. Adduunye iyo laqwi iyo maalayacni iyo xan iyo been iyo maaragtay wix iyo waa inaanad ku hadlin. Faman takalama qofkii hadlahaya falaa yatakalam ilaa bikhayrin, khayr mooy wax kale yuuna ku hadlin. Hadal oo khayra waa loo ogolyahay, hadduuna hadal khayr ku hadlayni maaragtay ha iska aamusa. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut aw liyaskut buu nabigu yiri. Labada riwaayad way soo aroortay. Ama khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso. Xadiidka asigana waa saxiix weeyaan. Marka tawaafku wuxuu salaada kale kaga duwan yahay, tawaafka waa lagu dhaxali karaa wixii khayr ah inaad ku dhaxalasho waa la ogolyahay, laakiin salaada ma la ogolo in lagu dhaxalo. Xaqa tahaarada way ka midaysan yihiin, way ka sameeyeen. Rawaahu Turmudi waa le walafdu liturmudi buu usugnaa, wa Ibnu Xabaan fi saxiix. Wa qaala Turmudi wuxuu yiri waqad rawaa wale can Ibni Cabaas ayuu wariyay xadiidka mowqif, laakiin xadiidku waxa weeyaan waa xadiid oo saxiixa weeyaan, sanadkiisu waa saxiix weeyaan. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yihi samictu waan maqlay rasul sal yaquul isagoo waan maqlay man taafa bilbeyti kacbada qofkii tawaafa oo wasallaa tukada ragcatayni laba ragcadood maqaamu Ibraahim dibtiisa gadaashiis ku tukada, kaana wuxuu la mid noqonhayaa oo la ajir iyo la darajo noqonhayaa ka cidqa raqabati qof qoor xoreeyey, qoor xoreeyey. Xadiidka asigana waa xadiis saxiixa weeyaan. Rawaahu waa leeday faa'iidooyin iyo xikmooyinka iyo wixiga uu leeyahay xajka iyo kamid tahay nusuusta ee noo cadeynaysa faa'iidada laga helayo. Rawaahu Ibnu Maaja wa Ibnu Khuzeyma fi saxiixi baa leeday iyuu kusoo saaray, waana xadiis saxiix. Wacanhu radia allahu canhu can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu lehy samictu waan maqlay rasul sal ly slam yaquulu isagoo leh man taafa bilbeyti kacbada qofkii tawaafa usbuucan 7 jeer qofkii tawaaf, laa yadacu ma saaro dhulka ma ku soo celiyo ma dhiga qadaman ciribtiisa gomadiisa, walaa yarfacu ukhraa ciribta kalena kor uma qaado, ilaa xaqa Allahu ilaahay wuxuu ka hoobinayaa canhu xaqiisa qofkaas bihaa tilaabadaas sababteeda, midna uu qaaday midna uu dhulku soo celinaya khati'ata wax alle wixii khalad oo gef oo uu galay ayaa looga dhaqaya. Wa kutiba lahu bihaa sababteeda waxaa loogu qorayaa xasanatu xasanaad, wa rufica lahu bihaa sababteedana darajatu darajaa lagu dallaxsiin oo kor loogu qaadaya. Xadiidkaasgana saxiixu liqayri wey. Rawaahu Ibnu Khuzeyma fi saxiix wa Ibnu Xabaan walafdu lahu, saxiix weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنه عبد الله بن عباس قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم في الحجر أسوأ حجر أسود كشيكنا رسولكم وحيري والله ما كنت أعرفه لا يبعث الله إلهي وسود وصو سارة يوم القيامة قيامة حجر أسود كوسو سارة يصير وصو حاضرين أيا قيامة ما أيو كين هيا لو حالوا أصولا لحجر أسود عينان لو إن يبصر بهما وحكو أركايا أسوأ لو إن وحكو أركايا له ayuu xajaru aswadkii keenaya, iyo walisaanu carab yantiqu bihi carab uu ku sheekeynayo uu ku hadlayo asagoo le uu keenaya xajaru aswadkii qiyaama. Yashhadu uu u markhaati furahayaa calaa man istalamahu bixaqin, asagoo si xaqa oo ikhlaasa oo xaq oo dhab ah oo lilaahi isustus iyo ismaqashiin iyo maaragtay midna ayna ku jirin oo sidii sharciga waafaqsaneed ee xaqa ah maarata isagoona caabudayni oo ilaahay maaragtay ilaahayna ugu dhawaanaya rasuulkana maaragtay sunnadiisii iyo amarkiisii iyo wixigiisii raacaya oo fulinaya yaa Oo siduu rasuulku maaragtay ugu dhaqmahayay oo sameynaya si lamida u sameynayo u fulinaya ayuu maaragtay qofkii maaragtay sameeyo oo sunnadii rasuulka raaco aan waxba ku khilaafin, dhagaxaas waa u markhaati furahaya oo u qorahaya oo si xaqnimo uu xusamay. Xadiidkan xadiis saxiixa weeyaan. Rawaahu Tirmidi waa soo saaray. Waqaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun Xasan, wa Ibnu Khuseyma ibnu Xabmaan fi saxiixi maa ku soo saaray. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي وعليه waxaa imaanaya ama yu'taa waxaa lala imaanaya lakeena lasoo xaadiraya arrugnu rugnigii baa leedahay oo xajaru aswadku ku jira yowma alqiyaamati qiyaamad acdama min Abilqubays, buurta Abilqubays la yidhaha, isagoo xajaru aswadku uu ka weynan badan yahay oo uu ka dheeryahay oo ka ballaaran yahay oo ka weyn yahay ayaa la keenaya xajaru aswadkii. Laa waxaa lagu sugnaaday xajaru aswadka lisaanun carab iyo washafataani laba debnood, laba faruuryood, laba bishimood ay u sugan yihiin. Rawaahu Axmed ayaa la keenaya markaasuu hadlay u markhaati furay. Rawaahu Axmed biisnaadi Xasan, waa xadiis oo saxiix xasanu ligayri weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحوري قال الرسول صلى الله عليه وسلم نزل حجر الأسود uu soo degay min aljannat, wuxuu kasoo hoobtay oo kasoo degay ilaa jannadu kor bay jirtaa e dhagaxan xajaru aswadka la yidhaha, dhagaxa madow la yidhaha, jannaduu kasoo degay oo ka yimid. Wa huwa asagu markuu jannada kasoo baxaya awalulmara ashaddu uu ka caddaa oo uu ka caddaan badnaa bayaadan xagga caddida uu ka darnaa min allabani caanaha aan biyo iyo waxba lagu darin iyo shaah iyo lagu darin iyo caleen iyo oo caanaha saafiga say u cad yihiin xajaru aswadkaa ka caddaan badnaa oo caddaankiisu ziyaado uu ka ahaa. Fasawadahu waxaa madoobaysa xajaru aswadkaa alkhataayaa bani aadam, bani aadamka dunuubtii ay isaga tirtirahayeen, isaga masaxahayeen, ay ku taabanhayeen ayaa sidaa u madoobeysay. Xadiidka asagana waxa weeyaan saxiixu ligayrihi weeyaan. Bani aadamka dunuubtiisii baa sidaa u madoobeysay oo xajar oo abyad oo cad buu ahaa markii jannada laga keenayay, dunuubtii aadamadaa saa u gasho saa u madoobeysay. Khatarta ee leeyahay dunuubta bani aadamka. Rawaahu Tirmidi, wax kastoo way bedelaysaa. Waqaala wuxuu yihi xadiisu xasanu saxiix. Warawaahu Ibnu Khuseymana wa Ibnu Khuseymana uu soo saaray fii saxiixi ilaa annahu qaala wuxuu yihi ashaddu waa ka daraa bayaadan cadida xajarkaasu min athalaji barafka uu ka caddaa, baraf uu ka caddaa. Rawaahu Albayhaqina mukhtasaran uu wariyay. Qaala wuxuu yihi alxajaru alaswad dhagaxii madoobaa min aljannati jannada xaggeeduu nooga yimid oo laga keenay. Wa kaana wuxuuna ahaa ashadda kii daran bayaadan cadida min athalaj barafka uu ka cadaan badnaa markii la soo saaro jannada laga soo dejinayay. Xataa sawadadu ilamaa ay ka madoobeyso khataayaa ahlu shirki, dadkii ahlu shirkiga ahaa ilaa ay qudhigeedu way taaban jireen, way ku dhawaafi jireen, way taaban jireen. Dadkii ahlu shirkiga ahaa dunuubtoodii ee mushrikiinta ahaa ayaa sidaa u madoobeeyey oo sidaa u galay. Xadiidkaasina saxiixu ligayrihi weeyaan, xadiidka saasuu leeyahay. Wa canhu radi allahu anhu, xadiidkii horaa ka caansan mushrik iyo mushrik dunuubta bani aadamkaasaa u gashay. Wa canhu radi allahu canhu can Cabdullahi bni Cumar, يعني ابن عمر عبد الله بن عمرو بن العاص قال وحو سمعت رسول الله يقول صلى الله مقلي وهو سمعت وان مقلي وهو مسند رسول isagoo cuskiyey ظهره duudkiisa dhabarkiisa ila alkacba, kacbada uu cuskiyey. Yaquulu soolimaan maqlay arrugnu rugni iyo walmaqaamu maqaamku yaaquutataani waa laba jawhar weeyaan oo min mawaaqiiti aljanna, jannada jawharteeda ka mid. Walowlaa ana Allaha ilaahay tamasa hadduuna maanta uuna ku tirtirin, uuna madoobin oo tirtirin oo uu nusqaaminin oo tirtirin nuurahumaa maqaamu Ibraahimka iyo maaragtay rugniga nuurkooda hadduuna ilaahay hoos u dhigin oo uu nusqaamin oo uuna tirtirin oo uuna nusqaaminin labada ayaga la adaacataa way ifin lahaayeen, way nuurin lahaayeen oo iftiinkooda uu gaari lahaa maa bayna almashriqi waalmaqrib, meesha ee qoraxdu kasoo baxda subaxdii kasoo dhalat iyo meesha ee u dhacday intii u dhexaysa iyo afarta bayna garjo way nuurkoodaa ku filaa lahaa oo habeen iyo maalin ma la kala garteen, nuurkooda ayaa wada gaari lahaa. Xadiidka asigana maadnay ilaahay baa marka nuurkooda nusqaamiya oo tirtiray oo baabiyey ee maaragtay. Xadiidka asigana waa saxiix liqayr wey. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Xabbaan fi saxiixi wada kilaahuma min riwaayat rijaal fi saxiix xasanu liqayr weeyaan. Wa fii riwaayat oo lilbayhaqiy ina rugna iyo walmaqaama min yaaquuti aljannati, jannada jawharteeday ka mid yihiin. Walowlaa maa masahu min khataaya bani aadam, hadduuna taabanin bani aadamka dunuubtiisu la adaaca waxay ifin lahaayeen maa bayna almashriq waalmaqrib, qorax kasoo baxaya qoraxu dhac intii u dhexeyso. Wamaa masahu maama taaban min dawi caahata Wamaa masahumaa ma taabto mid dawi caahatin, mid musiibi iyo bale iyo maaragtay cudur iyo wixii u saaxiib, walaa saqiimi mid jira caahadi iyo maaragtay saqiim waa isla xanuun uu jiro uga aafee, ilaa shufiya sabab maaragtay sabab uu Ilaahay ugu dhigayaan inay ku caafimaadaan. Way ku caafimaadaan. Saxiix weeye xadiidka asagan. Wa fii ukhraa oo lahu canhu aydan rafacu qaala wuxuu yihi: walowlaa maa masahu waa lee min anjaasi aljaahiliya, jaahiliga najaasooyinkoodii, qurunkoodii, wasaqdoodii, shirkigoodii haddayna ku taabanin yaa dadkii jaahiliga ahaa, maa masahu ma taabteen duu caahad mid aafe iyo bele u saaxiiba oo cudur iyo nabaro iyo wax ka soo yaaceen oo jira ku dhacday, ilaa shufiya way ku caafimaadi lahaayeen. Ee waxaa maaragtay karaamadii iyo wanaagii iyo daawadii iyo wax kasta ka qaaday jaahiliga najaasadoodii iyo shirkigoodii iyo wixigoodii iyo hoos u dhigay. Wamaa cala alardi, ardada dusheeda ma ahani shay-un shay oo min aljannati jannada laga soo saaray oo adduunyada hadda ku nool oo hadda yaallo oo laaf u yaal, hayrahu xajaru aswadka waxaan ahayn oo jannada intii lagu sameeyey lagu abuuray ee jannada laga soo saaray oo adduunyada yaal, adduunyada dusheeda baaqi ku ah oo xajaru aswadka aan ahayn ma jiro. Xajaru aswadka maa jiro. Kana waxa weeye atarqiibu waa isjeclaysiin weeye, isku gubaabin, isku dhiirigelin, isugu hambalyeen fi lcamali saalix, camalka saalixa ah, fii cashri dilxija iyo wa fadlihi, 10-ka maaragtay bisha Carafe ee Dilxaj iyo fadliga ee 10-kaa beri ay leeyihiin, maaragtay jeclaysiin iyo isku dhiirigelin, isku gubaabin. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasul sal alay wasalam: maa min ayaamin, ayaama ma jiraan, alcamalu saalix, camal wanaagsan, dee waa camalku Ilaahay uu raalli ka yahay oo shareecada waafaqsan eh ya oo sunnadii rasuulka iyo qur-aanka waafaqsan, camalka saalixa eh, alcamalu saalix camal, maa min ayaamin, ayaama ma jiraan, alcamalu saalix, camal saalixa la sameeyey, fiiha ayaamaha dhexdeeda, axabu laga jecel badan yahay ilallahi ee cind Allahi ilaa agtiisa caza wajale min hadihi alayaami ayaamaha, yacni ayaamu alcashra, 10-ka beri ee bisha Carafa ugu horeeya, 10-ka ugu horeysa camal la qabta, haddee soon tahay, haddee salaad tahay, haddee qur-aan la akhrin tahay, haddee macruuf dadka la farahay, haddee munkar la reebay tahay, haddee sadaqad tahay, haddee maanta qaraabo xariiris ee tahay, haddee duca iyo baryo ee tahay, haddee salli nabi ee tahay, camal maaragtay la sameeyo Ilaahay dartii loo sameeyo daaco ah oo Ilaahay uu ka jecel yahay oo ka fadli badan ma jirto 10-kaa beri oo maaragtay ee Dulxaj, ha yacni ayaam alcashr Dulxaj ayaa laga wadaa. Qaaluu waxay: yaa rasuul Ilaahayow, rasuulka aybow, wala aljihaadu fii sabiili illahi miyuu jihaad fii sabiili illahi miyuuna ka fadli badneen? Ama 10 ayaami Dilxija miyuu jihaadku ka fadli badneen fii sabiili illah, loo jihaado oo loo dhinto oo naf iyo maal oo lagu huro? Qaala nabigu wuxuu uhi: wala aljihaadu fii sabiili illahi kama fadli badno, jihaadkuna kama fadli badna 10-kaa beri, ilaa rajulun nin unbaa ayaa maaragtay la darajo noqonaya oo la sinaan karo 10-kaa beri fadligooda, rajulun nin mooye, kharaja baxay binafsihi naftiisa iyo wa maalihi maalkiisa labadaba jihaadka geeyo oo jihaadka la taga naf iyo maalba, oo uma lam yarjic aanan soo celinin ya min daalika arrintaa ayada naftaa iyo maalka bishayin midna aan la soo laabanin, asaguna ku shahiido ku dhintay, xoolihiisiina ku qarash gareeyey, xoolana aan la soo laabanin, nafna aan la soo laabanin, kaan baa la darajo noqon karo labadaa shay markuu isku darsado. Rawaahu Albukhaari waTirmidi wa Abu Daawud wa Ibnu Maaja. وفي رواية صحيح من حديثكم. وفي رواية للبيهقي قال وحوري نبي وحوري: ما من عمل عمل مجرى أذكى كالنظيف أو كطهر أو لغا جعل بدي عند الله إلهي أكتيس، ولا أعظم كوين أجر من خير خير قف يعمل وعمل فلا في العشر الأضحى طبعا وما مش دول ما ذو الأضحى إلى أضحية ما عرفه عمل سميه wax ka khayr badan oo u dhigmo ma jiro oo ka tahaaro badan, ka wanaag badan, ka ajir badan 10-kaa beri camal u dhigmo. Qiila waxaa wala aljihaadu fii sabiilillahi, jihaad oo fii sabiilillahi miyuuna ka fadli badneen oo ka ajir badneen? Qaala nabigu wuxuu wala aljihaadu fii sabiilillahi kama fadli badno ilaa rajulun nin mooye kharaja baxay binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisa la baxay, oo falam yarjic aanan soo celin, aan la soo laabanin, min daalika bishay waxna naf iyo maal aan la soo laabanin oo meeshii kusoo xeeyey. Qaala wuxuu yihi: fakaana Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa idaa dakhala alayaam alcashri markuu galay ijtihada ijtihaadan shadiida, ijtihaad daran ayuu sameeyey, xataa maa yakaadu intuu sigay yuqadaru calayhi baa leedahay kii maaragtay inaba maaragtay lagula tartamo ama maaragtay uu soo koobo ama la waxaya baa leedahay wuu ku dadaali jiray, mana xisaabi jirin.
Maaragtay waxna kuma qiyaasi karo. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu yiri: maa min ayaamin, ayaama ma jira, alcamalu saalix, camal saalix oo suuban oo wanaagsan, waa ka sunnadiiyo kitaabka waafaqsan camalka saalixe, afdalu fiiha, ayaamaha dhexdooda afdalu uu ka fadli baday min ayaami alcashri, 10-ka beri ee Dulxaj. Ayaamo lamidoo u dhigmo oo amaa ka fadli badan amaa u dhigmaya ma jiraan 10-kaa beri oo Dulxaj. Qiila waxaa wala jihaadu fii sabiilillahi, rasuul Allah, jihaad oo fii sabiilillahi minuuna u dhigmaynin amaa uuna ka sarreynin? Qaala nabigu wuxuu wala jihaadu fii sabiilillahi, mana u dhigmahayo mana ka sarreyn karo, ilaa man cahura waale jawaaduhu, qof faraskiisii maaragtay turaanturiye ama sabibixiyey ama maaragtay ororsiiyey mooye oo durdursiiyey, wa ariiqa damuhu, dhiiggiisiina daadiyey, faraskiisiina maaragtay xabadiiyo seefta ku dhacdo meeshii ku dhintay, asagiiyo faraskiisiiba meesha ay ku wada halaagsameen, meeshii jihaadka ku wada dhammaadeen mooyaane qof kale oo la tartamaya ma jiro. Rawaahu Tabraani baa soo saaray xadiidka male biisnaadi saxiix ayuu ku soo saaray, waa xadiis oo saxiixa. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yiri: أفضل الأيام الدنيا، ayaamaha maalmaha adduunyada ayagoo iska kooban waxaa ugu fadli badan alcashru, 10-ka waa lee Dulxaj, yani cashru Dilxaj ayaa ugu fadli badan. Waa saxiixu ligayri wey xadiidka. Qiila waxaa lili: walaa mithluhuna, ayaga oo kaleeto oo fii sabiilillahi maalmaha in la eg oo fii sabiilillahi oo u dhigmo ya oo la tiro oo la cadada miyayna u dhigmaynin? Oo maaragtay 10 beri oo jihaad ah oo maalmaha yacni 10-ka beri ee Carafo ee maaragtay 10-ka ugu horeysa bisha Carafo 10 beri u dhiganta oo jihaad ah, haddaa 10 maalmood jihaad aad naftaada iyo maalka aad gelisid miyayna u dhigmin? Qaala nabigu wuxuu: walaa mithluhuna fii sabiilillahi, 10-kaa beri maalmo la eg oo fii sabiilillahina uma dhigmaan cashru Dilxija uma dhigmaan, ilaa rajulun, nin uu wayaane, cafara maaragtay ku ruruuqay, ku jijibiyey wajha wejigiisa bituraabi, wejiga saa maaragtay ugu ruruuqay wejigiisa carada saa ugu jijibiyey, oo yacni maaragtay intii maaragtay la dilay weji weji carada maaragtay afka ciida darsaday mooye oo sidaa lagu dilay. Alxadiis tamim xadiis rawaahu Bazaar biisnaadi xasan wa Abu Yacla biisnaadi saxiix uu soo saaray. Walahu Abu Yacla qaala wuxuu yidhi: maa min ayaamin, uu yidhi rasuulku, ayaamada xadiidkaa saxiixu ligayri weeyaan, maa min ayaami ma jira afdalu ka fadli badan cinda Allahi min ayaami cashri Dilxija, 10-ka beri Dilxij ayaamo u dhigma ma jiraa. Qaala wuxuu yidhi: faqaala rajulu, nin baa wuxuu: yaa rasuula Allah, huna afdalu, ma ka fadli badan yahay huna ay miyaa afdalu fadli badan am cadaduhunna, amaa tiradooda in la oo jihaadan jihaad oo fii sabiili illahi waa fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yihi: huna ayagaa afdalu fadli badan min cadadihinna, tiradooda in la oo jihaadan jihaad oo fii sabiilillahi lagu jihaado waxaa ka fadli badan cashru Dilxija, ilaa cafiru min wejigiisa ku ruruuqay mooyaane, yucafiru ruruuqay wejigiisa fi turaabi, carada saa ugu jijibiye mooye. Alxadiid warawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixihi wayaati bitamaami insha Allah. Atarqiibu waa leedahay kana waxa weeyaan wuxuu yahay waa isjeclaysiin, isku boorin, isku dhiirigelin fi lwuquufi waa leedahay bicarafati, Carafa maaragtay la istaago, iyo walmusdalifa, Musdalifa la istaago, iyo maaragtay iyo wa fadli yoomi Carafata, maalinta Carafo fadliga ay leedahay. Rawaa Ibnu Mubaarak can Sufyaan maale Athawriy can Zubayr ibnu Cadiya can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: waqafa nabiyu, nabigaa istaagay sal alay wasalam Carafaata, Carafuu istaagay. Waqad kaadad, waxay sigdhay, ashamsu, qoraxdii, an ta'uuba inay maaragtay dhacdo ayay ku dhowaatay qarka u gaadh. Faqaala nabigu wuxuu: yaa Bilaalu, Bilaalo, ansid lii annaas, dadka ii aamusi, hay dhegaystee, khudbaan jeedine, dadka ii aamusi. Faqaama Bilaal baa istaagay, faqaala wuxuu: ansituu lirasuul, rasuulka Ilaahay dhegaysta, uu aamuso oo u dhegraaraciye. Fa ansata annaasu, dadkii baa aamusay, shib yiro oo dhegaysta sheekadii iyo wixii joojiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: macaashara annaas, yaa macaashara annaas, bulshada dadka ohow, jamaacada dadka ohow, ya ataani waxaa ii yimid Jibriilu, Jibriil baa yimid, aanifan, goor dhoweyta Jibriil baa yimid, malaku Jibriil baa ii yimid. Fa aqra'anii, wuxuu ii akhriyey oo uu isoo gaarsiiyo, ii soo gudbiyey, min rabbi, rabbiga xaggiisa uu iiga soo gudbiyey qoraal ama afka, min rabbi, rabbiga xaggiisa, assalaama, salaam uu iiga akhriyo, salaam uu iiga soo gudbiyey oo maarata iiga soo tabiyey oo iiga soo gaarsiiyey Jibriil, salaam uu Rabbi ii soo diray. Wa qaala wuxuu yidhi: Jibriil, ina Allaha Ilaahi caza wajale gafara waa u dhaafay liahli alcarafaat. Wuxuu ii sheegay Jibriil Alle inuu maanta u soo faray dadka Carafa maanta taagan inuu Ilaahay dunuubtooda Ilaahay uu u dhaafay, u sheeg buu yiri nabigu ummadda u sheegay. Wa ahli macshar, dadka carmaad Musdalifa seexan doono istaagi doonana ayagana inuu dembigooda Ilaahay dhaafay u sheeg buu yiri, gaarsiin. Wadamina waa lee canhum attabicaat, wixii kale oo soo raacana Ilaahay inuu u damaano qaaday oo maaragtay taa ayadana gaarsiin. Faqaama Cumar baa istaagay ibnu Khataab, faqaala wuxuu: yaa rasuul Allow, haadaa lanaa khaasa, arrintan ma annaga asxaabtaada oo maanta kula joogo miyee maaragtay khaas loo dhahay oo special loo dhahay oo gaar loo? Qaala nabigu wuxuu: haadaa lakum, arrintan idinka idiin sugnaatay iyo waliman ataa min bacdikum, dadka idinka dambeeyo oo Carafa istaagi doono ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaarihayo, ajirkaa way helahayaan, iyana waa loo dhaafay. Faqaala Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi: kahura khayrullah, Ilaahay khayrkiisu waa batay, wadaaba uuna udgoon badnaaday, waana wanaag badnaaday, uu ficnaan badnaaday khayrka Ilaahay. Xadiidkaasi wana saxiixu ligayri weeyaan. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوري: ان الله إلهي يباهي وأفاني بأهل العرفات، رير عرفة وعليه وحو أفاني أهل السماء، أهل السماء. فيقول لهم أهل السماء، وحو الله أورانيا: انظروا فيريا إلى عبادي، أضومي إيغا أو فيريا، جاءوني وإيمان شعثا أي أو بصاصا oo maaragtay saliid iyo qubays iyo jirkooda uu dhalaalayna oo busta ka muuqat iyo basaasta ka muuqat iyo diifta ka muuqat alla yaabaysaa, qabaran oo maaragtay boor miiran oo bus miiran oo habaas miiran ayay maaragtay ii yimaadeen oo aniga maaragtay daacaday iyo amarkayga iyo cibaadaday iyo weyneyntayd iyo mashaacirtay ayay yimaadeen oo soo xaadireen. Arka ayuu malaa'igtii ku leeyahay ayaa idinka fiican. Rawaahu Axmed wa Ibnu Xabaan fii saxiix walxaakim wa qaala saxiixun calaa shartihima ayuu xadiidka ku soo saaray. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي وحواه يقول كيرا: إن الله إلهي عز وجل يباهي وأفاني ملائكته ملائكتيسا عاشية عرفة، عرفة galabteeda waa leedahay gabaldhaceediya galabteeda malaa'igtu Ilaahay ugu faanihayaa biahli Carafat, ahli Carafa ayuu ugu faanaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa malaa'igtii, wuxuu odhanayaa: unduruu fiiriya malaa'igay ilaa cibaadii addoomahay shucadan ayaga oo maaragtay boor badan oo basaas badan oo diifku ka muuqda, qabaran oo boor badan. Xadiidkaasina saxiix weeyaan, xasanu saxiix weeyaan. Rawaahu Axmed watabrani fi kabiir iyo wasaqay labada waa isnaad Axmed laa ba'sa bihi, wax dhibaatay wax mushkila uu leeyahay malahay, waa saxiix weeyaan. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوره: ما من يوم يوم مجرى أكثر أوبنيه ما يعتق الله إلهي إنه كحوريه فيه يوم عبيدا أضوما من النار، النار إنه كحوريه مالي إلهي أضوما ونار كحوريه مالي إيه كبدن مجرته ما أضوما ونار كحوريه من يوم العرفة، ما عرفة سدو إلهي أضومها ونار uga xoreynaya maalin uu sidaa addoomaha uu naarta uga xoreynaya ma jirto oo maalinta Carafa ka badan, maalinta Carafa ugu badan inta addoomo Ilaahay uu naarta ka xoreynayo. Wa inahu Ilaahay layadnu uu soo dhowaanayaa addoomahaasuu u soo dhowaanayo samaa dunyadanu imaa, uma yubaahi wuu ugu faanaya bihim addoomaha almalaa'ikata, malaa'igta ugu faanaya. Fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa: maa araada haaulaa'i, maa araada waxay doonaan haaulaa'i kuwan, qad kafartu lahum, waanu dhaafay, waan ka tirtiray. Rawaahu waxaa wariyay xadiidka soo saaray Muslim iyo Wanisaa'i wa Ibnu Maaja. Wazaada fiihi, wazaada wuxuu yidhi saxiix weeye xadiidka asigana waa saxiix weeya, saxiix ligayri. Riwaayad kale wuxuu leeyahay: ashhidu markhaati kaca malaa'ikatii malaa'igtaytoy anii anigu qad kafartu lahum inaan u dambi dhaafay ka markhaati kaca oo arka buu leeyahay, saan wuu dhaafay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر قال وحول: جاء رجل نما يمد ومن الأنصار أنصار يا إلى النبي النبي صلى الله عليه وسلم، فقال نك أنصار يا رسول الله كلمات كلمات أيان أسألك ويدين ثانية عنهن كلمات حقون ما قضباء أورنورة إنيو أورنورة مسألوين أورنورة سؤال أورنورة أيان رواه إنان كاواريستو وانكو ويديو وحكا ويديو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجلس fariiso, marka hore fariiso. Wajaa waxaa yimid haddana ka daba yimid rajulun nin oo min Thaqiifa, kii hore Ansaar waay, nin oo reer Thaqiifa ayaa yimid. Faqaala asaguna wuxuu yihi: yaa rasuul Allow, kalimaatun ereyo weero iyaan as'alu canhunna inaan xaqooda kaa wareysta ayaan rabaa aan wax kaa weydiiyo. Faqaala nabigu wuxuu lehy: sabaqaka ansaariyu, ninka ansaarigaa kaa horreeyey anoo asaga u jawaabi kuuma jawaabay, adigana iska fadhiisa sug, waa lagaa horreeyey, su-aasha waa lagaaga horreeyey, kii hore uma jawaabay. Faqaala alansaari wuxuu: inahu rajulu qariibu, dhibaato male rasuul Allow, waa nin socdaal, waa nin qariib, waa nin diinta ku cusub eh u jawaab haddaa rabta iga hormari camal.
Wa ina lilqariibi qariibka xaqan xaq uu leeyahay qofka musaafirka oo qariibka ah oo amaa diinta iyo wixiga ku cusub amaa martida ahe ee maaragtay u jawaab ama igaba hormari. Fabda bihi, asaga ku bilow. Fa aqbala cala thaqafiyi, rasuulku wuxuu soo qaabilay ninkii thaqafiga ahaa. Faqaala wuxuu yihi rasuulku, wuu u idmay ansaarigii, waa u idmay in laga hormariya, alxaqu limasaqa bay ahayd, taasuu nabigu daliishaday. In shi'ta haddaad doonaysid ee rasuulku, umbi'uka waan ku warramaya, umbi'tuka waan ku warramayaa, camaa kunta tas'alunii canhu, waxa aad doonaysa inaad iga weydiiso iga wareysatay, haddaad rabto adoona ii sheegin oon ii soo bandhigin su'aalahaaga ayaan kaaga jawaabahayaa. Wa in shita haddaad rabtina tas'alunii, waad su'aali kartaa, waad warsan kartaa, oo wa akhbiruka waan kaaga warramaya. Faqaala wuxuu yihi thaqafigii, yaa rasuul allow, bal ajibtanii, waad ajibnii, iiga jawaab, camaa kuntu wixii aan ahaa as'aluka kii ku warsadoo ku su'aalay iiga jawaab, jawaabtooda isi. Qaala nabigu wuxuu yidhi, ji'ta waxaad u timid tas'alunii inaad warsatay oo wareysatay cani rukuuca rukuuc inaad iga wareysatid, iyo wasujuudi sujuudda, iyo wasalaad salaad, iyo wasoomi soonka inaad iga wareysato oo wax iga wareysid, aad iga weydiiso oo iga wareysat ayaad u timid. Ujeedada u timid taas ilaahay ma u waxyoonayo u sheegay ninkaas sababtaasuu kuugu yimid inuu qodobada inuu kaa wareysto. Faqaala wuxuu yihi ninkii thaqafiga ahaa, waladii macbuudkii baan ku dhaaranhayaa bacataka kula soo diray bilxaqi towxiid sax iyo diin sax adiga oo sido oo xaq kula soo diray oo iska sheegasho iyo iska been abuur aanay ahayn oo xaq kula soo diraan ku dhaaranaya sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa maa akhta'ta ma aad gefin mimaa shay kaana ahaaday fii nafsii naftayda wixii ku jira oo inaan ku weydiiso ku wareysta aan rabay shay-an waxba kama aad dhimin, waxba kama aad gefin, sidoodii baad iyaad u sheegtay wixii uurkayga ku jiray oo maskaxdayda ka guuxayay inaan kaa wareysto. Qaala wuxuu yidhi nabigu marka waad asiibtay waa. Fa idaa rakacta markaa rukuucday fadac saar raaxilatayka labadaada babacon, labadaada calacalood, calaa rukbatayka jilbahaaga lowyahaaga saar markaa rukuucsan. Tuma farij kala saar asaabicaka farahaaga kala saar, saad u kufi ama u sabiibaxani ama u waxeeni rukuucda kuugu suurta gasha faraha kala saar, ha ku kala ballaari, ku kala saar. Ha suma uskun xasil xataa ya'khuda kullu cudwin ma akhadahu, ku xasil oo ku daah ya ilamaa maxaa ku dhaha xubin kasta meeshii loogu talagalay uu qabsado ku dhigo oo ku xasilo oo una nunuxsanin maaragtay ku daah oo ku xasil. Waidaa sajadna markaa sujuudnina famakin makini jabhataka wejigaaga ku sug, ya jabhada ardada wejigaaga ardada ku sug oo ku nab, si fiican u saar oo hadduu isbuush ama ukun xabad ukun aad ku dul sujuud aad u qarxin laheed oo aad u bururin laheed aad u jebin laheed ama joodariga aad u diisin laheed calaamadii wejigaaga uga muuqato. Walaa tanxar walaa tanqur naqaran, wejiga madaxa wejigaaga dhulka intaad ku kawisay wax sida oo dhuxul dambiil dab ah wejiga saaray ama digaag maaragtay misiga dhulka kasoo gurbisanaysa camal ha kala soo boodin ee wejigaaga dhulka si fiican ugu nab. Wasalli tuko awala nahaari maalinta awalkeeda hore salaada subax waqtigii loogu talagalay tuko. Wa aakhirahu aakhirka oo casarkana salaada maalinta ugu dambeysana xilligeedii maaragtay oo maaragtay ina salaad almu'min kitaaba mawquuta weeyaan tuko, ha waqtigeedii waafaj. Waa labada salaadood oo malaa'igtuna isku bedelaysa weeyaan, acmaashana la rafcinayo. Faqaala wuxuu yihi yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, fa ana anigu fain ana anigu sallaytu waan tukadaa baynahumaa, labadaa waqti aad sheegaysa dhexdooda ayaan tukadaa, ayaan ku aadiyaa salaadii. Qaala nabigu wuxuu yihi fa anta adigu idan musalli, qof tukada oo asiibay oo waafaqay xilligii loogu talagalay ayaa tahay. Wasum soom uu yihi nabigu min kulli shahrin bil kastana 13, 13 bishu markay tahay, iyo wa 14, 14 markay tahay, wa 15, 15 markay, saddexdaa bilo ayaa mubiilka la yidhaah. Waxaana Ramadaan ahayn 11-ka bilood oo kale, saddexdaa beri kastoon 13-ka iyo 14-ka iyo 15 ayaa mubiil baa la yidhaah. Maalintii baa 10 maalmood ba u dhiganta. Faqaama thaqafiyu, thaqafigii baa istaagay. Uma aqbala cala alansaari, nabigu markuu thaqafigii intii uu rabu uga jawaabay wuxuu usii jeestay ninkii ansaariga ahaa ayuu nabigu usii jeestay xaggiisa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu ansaarigii wuxuu ku yidhi in shita haddaanad akhbartuka waan kaaga warramayaa camaa ji'ta waxaad u timid tas'alunii, sababtaad u timid inaad weydiisatid wixii aad u timid inaad iga wareysad, haddaad rabto waan kaaga jawaabaya, su'aalaha rabtay inaan kaaga jawaaba aad rabtay.
Wain shita haddaa rabtina tas'alunii, wadaa i wareysanaya, qodob qodob ii weydiinaya, wa akhbartuka, anna waan kaaga jawaabaya. Faqaala nabigu, faqaala ansaarigu wuxuu laa yaa nabiy Allah, nabiga Allow, akhbirnii, iiga waran, bimaa jitu, waxaan la imid, as'aluka, inaan ku weydiiyo wixii aan ula imid, iiga jawaab oo ii sheeg. Qaal jawaabta. Qaala nabigu wuxuu yiri: ji'ta, waa timid, tas'alunii, adoo i weydiinaya, can ilxaaji, waa qofka xaajiga sha'nigiisa, arrimihiisa, axwaashiisa adoo iga wareysanayaan iyaa timid. Maa lahu, waxaa u sugnaaday oo ajra, xiina yakhruju, markuu baxa, min beyti, gurigiisa uu kasoo shiraac oo kasoo baxa, waxaa ajra uu helahaya inaad iga wareysatid baad u timid. Iyo wamaa lahu, waxaa u sugnaaday, xiina yaquumu, markuu istaaga, bicarafaati, Carafo markuu istaaga, waxa ajra meesha uu ka helay kala soo laabanaya inaad wax iga wareysat ayaad u timid. Iyo wamaa lahu, waxaa u sugnaaday, xiina yarmi jimaar, buuraha markuu gamanhayo saddexda buurood, waxa uu helihayo oo faa'iida. Iyo wamaa lahu, wuxuu u sugnaaday, xiina yalxaqu ra'sahu, madaxiisa markuu xiirahayo oo madaxiisa xiiro, waxa u sugnaaday oo ajra uu ka helaya madaxaa la xiiray. Iyo wamaa lahu, wuxuu u sugnaaday, xiina yaqdii aakhira dawaafi bilbeyt, dawaafka ugu dambeeya oo Kacbada uu dawaafhaya, waxa uu helahayo oo ajir ah inaad iga wareysatid ayaad u timid, ujeedada iigu timid taas weeyaan. Faqaala wuxuu yihi ansaariga: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayo, waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, bacataka, ku soo diray, bilxaqi, xaq kula soo diray, maa akhta'ta, ma aad gafin, mimaa kii kaana ahaaday, fii nafsi, naftayda, shay-an, wixii naftayda ku jiro inaan kaa wareysta aan rabay ayaa aan doonahaya, wax aad gafta male, kulli waad dhammaystirtay, saas aad u sheegtay weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa ina lahu, waxaa u sugnaaday qofka xaajiga, xiina yakhruju, markuu baxa, min beyti, gurigiisuu kasoo tago, ana raaxilatu, raaxiladiis, hashiisa uu saaranya, laa taqutu, ma tillaabsato, faraska iyo baqli iyo dameerkiina waa lamid ah iyo lugtii caadiga aheede, khatwatan tillaabo, khutwatan tillaabo ma rogo, ilaa kataba Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u qoraa, bihaa, tilaabadaa uu gediyo sababteeda, xasanatan buu Ilaahay u qoraa, ow xaqa canhu, wuxuu Ilaahay ka daadiyaa, bihaa, tilaabadaa og iyo khati'atan, wax alle wixii gaf oo uu galay. Faidaa waqafa, markuu istaaga, bicarafati, Carafo, faina Allaha, Ilaahay, caza wajale, yanzilu, uu soo degay, ila samaai dunyaa buu soo degaya. Fayaquulu, alle wuxuu odhanaya: unduruu, fiiriya, ilaa cibaadii, addoomeyd, shucasr, ayaga oo maaragtay busaaradaysan, maaragtay muxib badan, dhidid fara badan iyo bus fara badan iyo maaragtay diib fara badan ee ka muuqan ayay yimaadeen, qubaran, oo boor badan. Ashhiduu, u markhaati kaca, anii anigu waane markhaati ino, qad kafartu, inaan u dhaafay, lahum, ayaga addoomeed, dunuuba, dunuubtoodii inaan ka tirtiray. Wain kaanad, haba la ekaata dunuubta, cadada qadri samaa'i, roobka dhibcihiisa cadadooda oo kale, tiradooda oo kaleba ha la ekaadeene, dunuubtoodii waan u dhaafay. Wa ramal ilcaaj, bacaad oo kor u kacay tiradiisaba ha la ekaadee, dunuubtoodu ha la ekaatee, inaan u dhaafay ka markhaati kaca. Waidaa rama aljimaara, buuraha markuu ganto, laa yadrii, ma oga, axadun, qofna, maa lahu, waxa u sugnaaday, xataa yuwafaahu Allah, yuwafaahu Ilaahay u oofiyo, u bajiyo, u gudo, u abaalgudo yowma alqiyaamati, qiyaamad buuraha markuu ganto waxa uu helahayo ma ogaan karo axadna, ma kasi karo, ma qiyaasi karo, ma ogaan karo ilamaa qiyaamaha loo abaalgudo oo maanta ajirkii la siiyo, qiyaamaha lagu siiyo. Waidaa xalaqa ra'sahu, madaxiisa markuu iska xiiro, falahu, wuxuu leeyahay, bikulli shacratin, tin kasto oo saqadad ku dhacday, min ra'sii, madaxiisa kasoo duushay oo kasoo go'day, nuuran, nuur bay u ahaanaysaa yowma alqiyaamati, qiyaamada nuur bay u noqonaysaa, meel kastuu ku iftiinsanaya u maraya, uu ku maraya. Waidaa qadaa aakhira tawaafi bilbeyt, tawaafkii ugu dambeeyey ee Kacbada markuu la yimaado, waa tawaafulwidaaci e, kharaja, uu ka dhammaanaya, uu ka dhammaanaya, uu ka dhexbaxaya, min dunuubihi, dunuubtiisii oo dhan, ka yoomi waladahu ummu, maalintii hooyadii dhashay siduu uu dunuub uu nadiif uga ahaa, wax dembi aanan loogu arkaynin inaba ha yaraane eh uu khaali uga ahaa oo kalu iyuu ka noqonaya, dunuubtii oo dhan way ka dhammaanaysaa, uu ka dhexbaxaya, uu ka nadiifoobaya. Rawaahu Bazaar baa wari, watabraani uu wari, wa Ibnu Xabaan fi saxiixi walafla. Kana waxa weeye atarqiibu wale fi ramyi ljibaal, buuraha gamidooda, tuurashadooda, jeclaysiin la isjeclaysiiye iyo tahniya la isku tahniyanayo, la isku hambalyeenayo, la isku boorinayo. Qaala xaafid wuxuu leeyahay: taqadama fi lbaabi qablahu min xadiidi Ibni Cumar asaxiix. Idaa ramaa, markuu gamo, aljimaara, buuraha, laa yadri, ma oga, axadun, axadna, maa lahu, wax u sugnaaday oo ajro uu helayo buuraha gamashadooda uu ka helayo oo ajra, xataa yuwafaahu, ilamaa Ilaahay u abaalgudo, yowma alqiyaamati, qiyaamada. Walafdu liibni Xabaan waa qaala Bazaar.
Wa amaa ramyuka aljimaara, buuraha aad gamanaysid, falaka waxaa leedahay bikulli xasaada, qaruurax kasto, dhagax kasto aad ramaytaa aad gamatay, tukfaru kabiiratan oo min almuubiqaat, waxaa lagu dhaafayaa oo lagu tirtirahayaa dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo oo lagu hoogo oo jahanamo lagu galo ayaa lagaaga dhaqahayaa. Oo marka dunuubta kabaa'irta xajar maaragtay acmaasha xajka waa lagu wada dhaafaya. Saxiix wey xadiidka asaga ah. وعن ابن عباس رضي الله عنهما رفع سوى رفع حديث إلى النبي أكريه صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوري لما أتى إبراهيم مركو يمال خليل الله إلى خليلك كي إلهي ودورته وها maaragtay almanaasika acmaashii xajka markuu yimaaday mawaasimtii meeshii acmaasha xajka lagu gudanhayay oo loogu talagalay markuu iskeenay uu yimaaday Nebi Ibraahim, carada lahu shaytaanu, shaytaan baa soo weeraray oo usoo banbaxay cinda jamrati alcaqaba. Jamratu caqaba waa jamradii ugu horreysay xagga Kacbada soo xigtoo maalinta tobnaad la tuuranaya, halkaan baa maalinta tobnaad la tuuranayaa meeshaasuu shaytaan kula kulmay ataag uu kusoo qaaday oo uu soo weeraray Nebi Ibraahim. Faramaahu wuxuu ku tuuray Nebi Ibraahim hu shaydaankii bisabci xasayaat, toddoba qaruurax ayuu ku gantay, xataa saaqa ilamaa uu ku libdho ya fil ardi, ardada suu dhagaxi ugu wado maaragtay uu maaragtay toddobadii dhagax uu dhulka uu galo waa leeda uu ka qarsoomo dhulka uu libdho. Uma carada allahu haddana uu usoo banbaxay lahu Ibraahim shaydaankii cinda aljamrati athaaniyati, buurtii labaad agteeda ayuu haddana iyuu weerar kusoo qaaday. Faramaahu Nebi Ibraahim uu ku gamay hu shaydaankii uu ku gamay uu ku garaacay bisabci xasayaati, toddoba qaruurax, toddoba xabmo oo dhagax oo jaay, xataa saaqa fi lardi ilamaa arladii uu libdho oo arladii uu dhulkii la go'o uu arladii uu maanta quuso oo uu galo. Uma carada lahu wuu usoo banbaxay cinda jamrati thaalitata, buurtii saddexaad markuu gamanaya agteeda ayuu haddana usoo banbaxay. Faramaahu uu gamay haddana shaydaanki Ibraahim nabi shaydaankii uu ku gamay bisabci xasayaati, toddoba qaruurax ayuu ku gamay, xataa saaqa fi lardi ilamaa dhulka uu ku dhumbado oo dhulka uu galo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi ashaydaanu shaydaanka ayaa tarjumuuna iyaad rajminaysaan oo dhagax ku garaacaysaa. Ha wa millata abiikum, aabihin Ibraahim yaa Nabi Ibraahim maa diintiisii iyo wadadiisii yaa tattabicuuna raacaysaan ayuu yiri, shaydaankana waa rajminaysaan. Rawaahu waa leedahay Ibnu Khusaymata fi saxiixin walxaakim walafdu lahu waqaala wuxuu yihi saxiixun calaa shartihima. وعنه عن ابن عباس قال رضي الله عنهما عبد الله بن عباس قال وحنا قال صلى الله عليه وسلم إذا رميت مركا كنت الجمار بورها كان لك وحاكون سغنى نورا نور يوم القيامة، ما القيامة نور ما يكون نقول يسا نغاح كسوان أنت نور بكون نقول. رواه بزار برواية صالح مولى ابن طعمة. ما نور بكون نقول هيا. الترقيم هذا في حلق الرأس بمنى، ماشى منو ومارتين تمها لإسغا حيرو ما jeclaysiin la isjecleeyey iyo boorin laisku booriyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala nabigu wuxuu yihi allaahuma allah yow iqfir u dhaaf lilmuxalliqiina kuwa timaha seemado oo timaha xirto jartamaha iska wada xiiro iska mulukeeyo iska horo ee kuwa ayaga ah ee Ilaahu dembigooda u dhaaf muxalliqiinta. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabta yaa rasuul allow walilmuqasiriin kuwa timaha gaagaabsadana ducada ha ka qadinin iyo dembi dhaafka ee u ducee. Qaala nabigu wuxuu allaahuma yakfir, haddana mar labaad uu ku celiyo oo yakfir ilaaha u dhaaf lilmuxalliqiina kuwa timaha xiirto ilaahu dembigooda dhaaf, haddana mar labaad uu ugu celiyo. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii maqlaysa yaa rasuul allah walilmuqasiriin kuwa timaha gaabsadana u ducee, ha inuu ilaahay u dambi dhaaf. Qaala nabigu wuxuu yihi allaahuma akfir markii saddexaana lilmuxalliqiina kuwa timaha xiirta ilaahu u dhaaf. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul allah mar afraad walilmuqasiriina kuwa timaha gaabsadana ayagana ducada ka qaybgeli oo u ducee. Qaala nabigu wuxuu markii afraad walilmuqasiriina kuwa timaha gaabsadana ilaahu u dambi dhaaf. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wagayrihima. Xadiidku muttafaq caleyh saxiix weeyaan. وعن أم حسين أنها أيضا سمعت ومقش النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، xajkii ugu dambeeyey oo nabigu uu xajiyey waa xajat lwadaac sagootiska ahaa goodbye dardaaramka ahaa maaragtay nabiga baa iyaga ka maqashay dacaa isagoo u duceynayo lilmuxalliqiina kuwa timaha xiirta talaata saddex jeer u duceynayo, walilmuqasiriina kuwa timaha gaabsadana marata waaxidata hal mar allahuma akfir lilmuqasiriin uu yiri hal mar buu duceeyey, kuwa timaha xiirtana saddex jeer. Marka timaha in la gaabsaday iyo in la wada xiirto waxaa fadli badan timaha in la iska wada xiiro. Rawaahu xadiidka waxaa soo saaray Muslim oo saxiix weeyaan.
وعن مالك بن ربيعة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله كما صلى الله عليه وسلم وهو النبي يقول اللهم اغفر له للمحلقين kuwa timaha xir, اللهم اغفر للمحلقين, ilaahu kuwa timaha iska xira ilaahu u dambi dhaaf. Qaala wuxuu yaquulu wuxuu leeyahay rajulun oo min alqowmi asxaabta kamid ahaa oo rasuulka maqlihayay markuu sidaa lahaa maarata uu u duceynaya kuwa timaha xirta, walilmuqasiriin rasuul Allah kuwa timaha gaabsan ayagana u ducey. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam fi thaalisati markii saddexaad oo fi raabicati ama markii afraad, labadaa mid, ama markii saddexaad ama markii afraad buu wuxuu yihi walilmuqasiriin kuwa timaha gaabsana ilaahu ayagana u dhaaf. Uma qaala wuxuuna wa ana anigu yooma idin maalinta maxluuqun. Maalik ibnu Rabiica wuxuu yihi anigu maalinta ayada oo nabiga uu saa u duceynaya kuwa timaha xir maxluuqu ra'si, kii tintiisu ee seemantao tintiisu ee xiiran tahay oo timaha xiirtay ayaan ahaa. Famaa yansurunii ima farax gelinayo bixalqi ra'sii madaxayga xiiritaankiisa inaan ku bedesho xumru nicam, boqolaal qaalmood oo geel oo cascas oo gudguduudan inaan ku bedesho maalin ducadaa nabigu uu duceeyey kuwa timaha xiirta uu duceeyo awgeed ma doonahaya. Timaha ma timahaad xiiranaysaa mise timahaaga waad dhaafaysaa? Ha iska xiirine, boqolaal qaalmood oo geel oo ugubya oo gudguduudan baan ku siinaa oo cascas. Maalinta haddii la yiraa maalinta geeliina iga heesta, qaalmihiina geela iga heesta, timahaygaan xiiranayaa, sidaa ducadaa nabiga iyo dambi dhaafka ilaahay aan u helay timahaan xiiranayaa baan dhihi lahaa mooyaane adduunye iyo maaragtay qaalmo geela iyo dahab iyo dheeman iyo midna iyo dollar midna kuma aan bedesheen. Laakiin dadka maanta jooga inay isaga bedeshaan baan dhihi lahaa. Maxaa ka macna timaha iska gaabsanayaa ee maaragtay xoolahana waa qaadan, lacagtana waa qaadan uu dhihi lahaa. Iimaan la-aanta iyo wixiga maanta jiro. Qaala wuxuu yidhi marka xadiidka asiga waxa weeyaan waa rawaahu Axmed watabraaniyu fi lawsat biisnaadi xasan ayuu kusoo saaray oo waa xadiis oo xasana. Qaala wuxuu yihi lilansaariyi rasuulku wuxuu yihi wa amaa xalaaquka waad xiirashadaada ra'saka timahaaga aad xiirtay, falaka waxaa kuu sugnaaday bikulli shacratin xalaqtahaa aad xiirtay xasanata xasanaad baa kuu sugnaaday. Wa tumxaa waa lagaaga tirtirahayaa canka xaggaaga bihaa xiirashada sababteeda khadiyaata wax alle wixii gef oo kaa dhacayna waa lagaaga tirtirahayaa. Waa taqadama aydan wuu noo soo horay min xadiidi Cubaadata bni Saamit. Wa amaa xalquka xiirashadaada ra'saka madaxaaga aad xiirtay, fa inahu laysa ma ahaanin min shacrika maad tintaada xaggeeda shacratu tin taqacu ku dhaceysa fi lardi ardada ku dhaceysa ma jirto, ilaa kaana laka waxaa kuu sugnaada waxay ku ahaanaysaa laka adiga yowma alqiyaama nuura nuur bay kuu noqonaysaa oo nuur ilaahay tintaas kuugu bedelaya meel kasta kuu ifinaysa. Subxaanaka allah wabixamdika ashhadu an laa ilaha anta astaqfiruka wanatuubu ilayk wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Mowduuca nabiga qaybtiisa saddexaad ee xajka ku saabsaneed halkaasaanu ku dhaafayna aan ku joojinayna caawa. Ilaahay wixii aan asiibnay oo waa ilaahay mahaddiisa iyo ilaahay waafajintiisa, wixii khalad iyo maaragtay gabi dhacna waa annaga iyo naf iyo shaytaan iyo cilmi darrada iyo aqoon yaraantayna weeya. Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfiro weydiisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.